Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabay, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyada idinkugu talagalnay. Waa maalin Arbacaa, taariikhdana ku beegan tahay 22-ka bisha koowaad 2025-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo, waa barnaamijkaan dooneyno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii iyo wararka waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalnimo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Israa'iiliyiintii iyo Yuhuuddii oo wada socda ayaa la sheegayaa inay weerar kusoo qaadeen Falastiin oo ay dabqabadsiiyeen. Warbaahinta Israa'iil oo war sii deysay oo leh laba Israa'iiliyiina in la dhaawacay, weliba dhaawac halis ah, waxayna dhaheen askarteena booliiska ayaa dhaawacay. Taasna waxa ay Falastiiniyiintu leeyihiin wax ka jira ma jiraan oo wiilashii muqaawamada ahaa ayaa dhaawacay. Haddaba sheeko la yaab leh iyo Daanta Galbeed waxa ka socda ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Sheekada ugu xiisaha badan waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Trump oo doonaya inuu bilyamis lacaga ku iibsado dalka ugu horeeya uu booqanayo. Haddaba sababta saa u sameynaya, ujeedadiisuna maxay tahay? Sheeko la yaab leh oo arrintaas laga qoray ayaan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba qodobadaas ayaan barnaamijkeena maalimo idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba waxaynu ku bilaabeynaa Yuhuuddii iyo ciidankoodii oo isla socda way soo rogaal celiyeen. Dukaamo ayay gubeen, weeraradaasna waxaa ku dhaawacmay ilaa dhowr qof oo Falastiiniyiin ah. Haddaba aan idin tuso warbixintii laga qoray. Waxaa la leeyahay 21 qof oo Falastiiniyiin ayaa ku dhaawacmay weerar ay soo qaadeen Yuhuudda xoogga lagu dejiyey deegaanka la yidhaahda Qalqaaliya. Deegaankaasina waxa uu ka tirsan yahay Daanta Galbeed. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa waxa ay soo saareen warbixin ay ku leeyihiin laba mustaydi'iina ama Yuhuudda xoogga lagu dejiyey oo dhaawacmay, oo warbaahinta hore u sheegtay inuu dhaawacooda uu halis yahay. Waxay sheegeen inay ku dhaawacmeen rasaas booliiska oo ay si qalada iyaga markaas ugu dhacday. Laakiin weeraro kale oo rogaal celina ayay soo qaadeen, sida fiidyowo laga soo saaray. Ila daawada fiidyowgan, ila arka siday u gubayaan dukaamada iyo dhulka Falastiiniyiinta. Dad Falastiiniyiinna waa la xidhay. Haddaba xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Walaalaheena Falastiiniyiintaana mar walba waa u duceynaa, idinkana u duceeya in Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada ka dulqaado. Haddaba Gazana maxaa ka soconaya saacadihii lasoo dhaafay? Aan idin tuso warbixintii ee Aljasiira ka qortay. Waxaa la leeyahay waxaa weli lasoo saarayaa dadkii shuhadada ahaa ee dhintay meydadkoodii, waxaana dhanka kala socda gargaarkii oo aada u galay Gaza maalintii saddexaad oo xabad joojintu ay jirto. Dadkii cunto fiican iyo shidaal wax walbana waa loo geynayaa, laakiin guryahoodii iyo dhulkoodii oo burbursan ayay aada uga niyad jabsan yihiin iyo dadkii ka dhintay. Marka xaaladdu halkaasi ayay maraysaa. Haddaba qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Waxaan soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka. Wargeyska Alqudus waxa uu leeyahay Trump waxa uu ka hadlayaa suurtagalnimada inay xiriir samaystaan Sacuudiga iyo Israa'iil, weliba waqti dhow oo ay markaas heshiis sameeyaan. Marka Trump ayaa waxaa la weydiiyey safarkaaga ugu horreeya xaggee aadaysaa? Haddaan idin tuso su-aasha uu ka jawaabayo, wargeyska Alqudus ayaa waxa uu yidhi, waxa uu ka jawaabay Trump safarkiisa ugu horreeya ee dibadda halka uu tegi doono ee markiisa labaad ee madaxtinimada. Trump waxa uu yidhi sida caadada ahayd safarka labaad waxayd in la tago Mamlakatul Mutaxida ama Boqortooyada Ingiriiska, laakiin anigu waan iska daayay ayuu yidhi, oo waxaan safarkayga ugu horreeyay tegi doonaa Sacuudiga. Sababtuna waxa ay tahay in Sacuudiga uu naga iibsanayo alaab qiimaheedu ay dhan tahay 450 bilyan oo dollar oo wax soo saarka Mareykanka ah. Haddaba xaaladda halkaas ayay mareysaa. Barnaamijkeeni maalimana waa naga intaas saxaabey. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku saleysan, innagoo mar walba idiin soo gudbina macluumaadka iyo wararka halkay ka yimaadaan.
Fadlan barnaamijka like garee oo share garee Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusubtana subscribe soo saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si barnaamijyadeena mar walba kugu soo dhacaan. Qaybta commentiga ama fariimahana fikradaada noogu soo reeb, fikradaadu waa inoo muhiim. Intaan mar kale kulmi doono barnaamijka mid lamida hadduu Alla idmo, nabadgelya asxaabey.